Waalidiinta halkan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego waalidiinta markii koowaad oo is aragna waay. Aniga beryo dhoweed oo dhan waxaa media ku arkayay adinkoo xuquuqdiina dalbanaya, dad madaxa oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta oo leh mucaaradkaa soo abaabulay waalidka. Aad iyo aad ay ceeb u tahay runtii, waa ku cambaaraynaynaa, waxayna dareen u tahay wax mas-uuliyadoo waddankan ka saaran aysan jirin. Macnaha ilmaha maqanaa waxba ka gelin, waalidiinta ooyayaan waalidiintiisa ahayn, ilmaha iyo dadka u ooyayaan dadkiisa ahayn. Intaasaan aniga warkaysa ka fahmay. Aad iyo aadaan marka hortiina mar kale aan runtii u sheegaynaa inaan ka xunnahay war khayru mas-uulna inuu yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, dowladdaana waxaa laga bartay laba arrin: inay si khayru mas-uula u hadasho iyo inaysa hadlin. Labadaas unbaa laga bartay, inaysa hadlin oo ay ka aamusto. Intaa hadlayseen oo qaylinayseen oo dhan waa ujeedna. 10,000 oo wiil aa maqan, dadaa dhalay, dhagax ma ahan, lama soo aruurin. Ninkii diray ma hadlin. Ninkii diray waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Afawarka u diray, ilmaha iskama tegin, ma hadlin, iyo kuwa u kaalmeeyaba. Kii hadlana waa ninkii khayru mas-uulka ahay oo yidhi hooyooyinka ooyaayey oo aan aragnay oo maalintii dhaweed markaa number 4 isugu tagteen yiri waa beentooda, mucaarad baa soo abaabulay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego waalidiinta halkaan isugu yimid, ciddii idinla duubanaysa unbaad arkaysaane, waxbaha ka welwelinina inaad mucaaradka aragtaan. Xoogaa warka odagii warka bilaabaya waxaa ka muuqatay waa markii koowaad oo imaano. Mar hore haddaad noo imaan lahaydeenna warkiina waaba qaadi lahayn, annagaa meel fog gaarsiin lahayn. Adinkaa laga yaabaa intaa islahaydeen mucaaradka waxbaa ku darsaneen. Sideedaba annaga mucaarad waxaan u nahay dantiina inaan gaarsiino. 4 sano waxaan u doodayna dad adinkoo kale ah. Habeenkii Qalbi Dhagax la dhiibaayey islaam baa ooyeysay, hooyaa ooyeysay, asagaan u hadlaynay. Fiqiyaa jooga, Mahad Salaadaa jooga, rag kaloo badan oo u hadlaa jooga. Waxa aan mucaarad u ahayn waa inaan adinka idiin hadalno. Dadka markii Beriire lagu laayayaan annaga bilownay inaan annaga nidaamka la hadalno. Waxay ahayd bishii May 2017-kii oo wasiirkii gaashaandhigga iyo dowladda intay hadashay iyo taliyaasha ciidanka ay iskhilaafeen. Dabcan taliyihii yaa diiday oo yiri dadkaas dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, Shabaab ma ahayn. Laakiin wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi Shabaab ay ahaayeen iyo xafiiska Farmaajo. Sideedaba horta waa inaan mid ogaatiin, waxaan mucaarad u nahay waa inaan idinka yurayno dadaan u aragno inay khayr mas-uul yihiin. Hadday laakiin tallaabo fiican qaadayaan ma aanaan hadalnayn, adinkeenna maba aadnaan noo baahateen. Intaas markaan ka soo tagno, waxaa warkiina aan ka maqloon ka fahmay intaan dukumentiska akrinaynana inay ahaayeen ilmahan horta in markii hore lagu waday Qadara laydin wadaya. Waa dembi, ayadaa dembi ah. Kow. Labo, waxaan xogta ku haynaa ilmaha habeen madow in la waday, diyaaradda la saaranaya Qatar Airways ahayd. Waa qodob kale oo runtii Qatar ay u baahan tahay dowladda Qatar inay iska beriyeesho soona caddayso. Number 3, waddanka Eritrea ee ilmahan la geeyey wax heshiisa oo nagala dhexeeyey oo baarlamaanka Soomaaliya la keenay ma jirin. Heshiis qarsoon oo Farmaajo iyo Afawarki galeen hadday jiraanna, wax lagu dhaqi kara waddankan oo askar 10,000 lagu qaadi kara ma ahayn. Intaas waxaa idiin weelisay, Eritrea waa waddanka keliya iyo North Korea xabsi kor ka furan wey. Qofka Eritreanka wuxuu ku riyoodaa habeenkii uu Eritrea ka bixi lahaa. Wasiiradiisa shirar adduunka markii loo diraan ma laabtaan, meeshay ku rabiinaysan yihiin. Nin baa inta ilmaheena diyaarad ku qaado u geeyey. Waa runtii arrin kaloo ayaan daraa. Number 4, maalin dhaweed reportka UN-ka waxaan ka dhagaysanay in la sheegay dad ciidan Soomaaliyeed inuu joogo Aksum, meesha la yidhaahdo ee dhul gobolka Tigreega ka tirsanaya Ethiopia, taasoo ay macnaheedu tahay ciidankeenii, wiilasheenii qaybo kamida inay ku jiraan dagaal aan loo dirin inay ku maqan yihiin. Number 4, inta hadda soo fakatay ee soo yaacday ee qaar dhaawaca yihiin ama qaar lala yahay, xogtooda ayagana waa aragtay. Intaas markii laysku daro, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Dadkan dad badan oo ka mida markay qayliyeen, ra-iisul wasaaraha tallaabo qaaday. Sidii hooyadii hadlaysay ay sheegtay, runtii waan aadan uga mahad celinayaa si articulated ahayd. Waxaan siri amay xildhibaan noqotaa sanadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, laakiin hal dhinac keliya wey guddigaas. Guddigaasi waa inay ku jiraan dad expertia, waa inay ku jiraan dad dhinacaan ah.
Waa inay ku jiraan dad waalidiinta ah, laakiin anaa gatay, anaa gadhisday, qof laga yeelaa ma leh. Ciidamada nimankii qaaday, ilmihii nimankii qaaday aa guddi loo saaray. Maxay kaloo soo saarayaan marka dambe? Waxay leeyihiin ma jiraan warkaan, ama ilmihii dhib ma qabaan, wax ugu badan ay yidhaahdaan. Waxaan rabaa, guddoomiyey, warkaan kusoo gunaanada ee dhegaysigii koowaad waaye kan, in dhegaysiyada la badiyo oo aanaan degdegin waa kow. Annaga inaan idin dhegaysano oon ogaano xaqaa'iqa aan rabnay. Golaha shacabka guddoonkiisa aqalkii sare wuxuu ku fiican yahay guddoomiye ku-xigeenkii aba nala jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inuu waalidiinta dhegaysto. Annaga haddii ilaa yidhaha intii golaha shacabka ka joogtana waaba qaadaynaa, waxaan u geynaynaa guddoonka golaha shacabka, wasiir Goodax iyo na hogaaminayaan raacayna, waa u tegaynaa. Dadkan waa in golaha shacabka lagu dhex dhegaystaa, ma aha in oto oto agteeda lagu garaaco hooyooyinka. Wiilasha maqan oo dalka Soomaaliya inay difaacaan loogu talagalay, hooyadii dhashay in askarigii kale inta loo soo diro la orod maamada garaac, waa ayaan darro aada u weyn, xis xumo iyo maskax xumona weyn. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, walaalayaal, waa idinla xanuunsanaynaa. Hooyooyinkan iyo walaalaheen iyo ahal waxaan adeer unahay iyo wax ilmaabti aan nahay weeye ilmaha la qaaday. Waxaan dareemaynaa dareenkiina, waxaan ka shaqaynaynaa codkiina. Maaha inay mudaaharaadkiina bis, codkiinu inuu gaaro ka dhex hadashaan golaha shacabka oo leedin dhegaysto. Xaq baad u leedihiin haddii mas-uuliyad way jirto. Hadday gaari weydo, annaga iyo adinku waxaan isla tegaynaa meesha ay gaarto, iyadoo guddoomiyuhu uuna hogaaminayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.